Sameeyana oo lagu hayo cudurka intuu sahlan yahayna kakanida laga badbaadi karo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta hay-adaha UNICEF iyo hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco iyaguna halkan ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen in wax kasta oo wasaaradda kaga xidhma ay la fududayn doonaan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka warramay sida uu xafiiskiisu gobolka Maroodi Jeex ugala howlgalo waaxda la dagaalanka duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee heer qaran, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin aynu xusayno ama sanad walba la xuso cudurka duumada ee ay sababto kaneecadu. Kaneecadana waynu ognahayoo waa mid dhammaan guryaheena ku wada nool, aadna ay dadku oo aynu gaarsiino inay kaneecadaasi intay u jirto cudurrada kala duwan ee ay qaado ama ay sababtaana ay u jiraan. Waxaanu ogeyn inay berigii hore cudurrada ugu badan ee aynu naqaano inay gudbisaa ay ahaayeen cudurkii kuduudiyaha iyo cudurka duumada. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaynugu soo biiray cudurkii xumadda ee dad badan inaga galaaftay, dhammaanna dee saameynta togan inagu yeeshay. Waxaan u baahannahay kaneecada inaynu la dagaalanno, inaynaan sugin intaynu usoo dhacayno ama intaynu aan calaamadaheegu ay naga soo baxayaan.
Dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xidhitaankii munaasibadan hadalla dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii xanuunkan iyo ahmiyaddiisa iyo sida looga hortegayo iyo sida uu ku yimaado iyo qaababkiisa oo dhan waxay nooga warramay xeeldheerayaashii iyo madaxdii halkan ka hadashay. Ka wasaarad ahaan waxaan doonayaa uun inaan hoosta ka xariiqo dhowr arrimood oo muhiim ah. Sidii la wada sheegay, kaneecadu waxay keentaa cudurro badan, laakiin cudurkaynu maanta halkan u joognaynu ka hadlaynaa waa cudurkii duumada. Si aynu cudurka duumadana uga hortagno, cudurrada kale ee ay kaneecadu keentana uga hortagno, waxaa muhiima inaynu istiraatiijiyad aynu kula dagaalanno kaneecada iyo dhalashadeeda iyo fiditaankeedaba aynu la nimaadno, taas oo aynu wadno innaga oo aan wasaarad ahaan keligeen aanay nagu ahayn, aynu doonayno wasaaradaha kale ee dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladdaba inaynu kala shaqayno. Sababtu waa maxay? Waa hawl dhinacyo badan iskaga imanaysa. Waxaa laynoo sheegayaa mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socdaa waxay sahlayaan inay kaneecadu si dhib yar u dhalato. Sidaa daraaddeed wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda degaanka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dhammaantood waa inaynu ka wada shaqaynaa sidii loo xakamayn lahaa kaneecada, sidii loo xakamayn lahaa duumada oo ah cudurka ay kaneecadu keento, sidii loo xakamayn lahaa cudurrada kale ee halkan laga tiriyey ay ka mid yihiin noocyada badan ee xumad ahaan inagu soo mara ee iyadana ay kaneecadu ay dhalisay cudursidaheega ay keento ama ay fidiso. Taasi waa mid. Marka in isku xidhnaan la sameeyo oo wasaaradihii ay wada shaqeeyaan waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay wadaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, in cudurkan duumada la yidhaahda aynu ka dabargoyno waddankeenna. Marka waxaynu bilownay qorshihii dabargoynta. Waxaa inoo diyaarsan afar degmo oo baryahanba ay ka socotay sidii looga tirtiri lahaa kaneecada ama cudurkan la yidhahdo duumada. Afartaa degmo, afarta degmee laynoo sheegay ay ka mid tahay degmada Burco, degmada Sheekh, degmada Oodweyne iyo Caynabo. Waxaa qorshaha inoogu jira degmooyinka kalena inaynu gaadhno marba intii aynu gaadhi karno oo aynu qorshaha ku darno si aynu waddankoo dhan hal mar uga cidhib tirno.